Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaad soo tahay, fadlan inagu soo bir. Haddii horjeedto ku maasan tahay la joogayo. Waxaa soo qaadana qodobo u dambe sportisa iyo sidoo kaleeto suuqa kala iibsiga. Aan ku bilaawno ciyaaryahan ka tirsanaa Atalanta, Anderson. Waxaa leeyahay kooxda Atlanta Madrid ayuu wuxuu la gaaray agreementiga, kaasi oo ah shakhsiyan inuu loo soo hadda la gaaray. Marka Atlanta Madrid ciyaartooy reer Brazil oo tayo wanaagsan, qad dhaxa oo naadiyaasha ugu waaweyn Ingiriiska, Liverpool, Arsenal iyo Manchester United, Man City ay raadinayeen ayay gacanta kusoo dhigay. Ciyaaryahankani sanadkii horeeto kooxahaasi ayay aada u baadagoobaya, balse hadda waxaa gacanta kusoo dhigay kooxda Atlanta Madrid. Waxaa waaye qad dhax tayo wanaagsan ayay gacanta hadda kusoo dhigaya. Ciyaaryahanka hadda waxaa leeyahay 45, 40 milyan ilaa iyo 30 milyan ayay ku qaadan karaan, sidoo hadda uu Romano uu soo qoraya. Ciyaaryahanka reer Brazil ee qadka dhexa ka ciyaara oo number six-ka burburyo ah, innaba caadi ahayn, tayadiisa aan laga shaki jirin, ayaa waxaa hadda uu ku biiri doonaa kooxda Atlanta Madrid. Waana hadda waxaa la personal agreement uu la gaaray, laakiin markuu xiryaaryaanka soo dhamaado waxa uu noqon doonaa ciyaaryahan ah Atlanta Madrid ka tirsan. Taada kaleeto, sidii la filaya, Isaaq ayaa kusoo laabtay, soo aan lasoo sheegay aalmiitada oo aalmiitada buuxdo maanta qaatay oo sawiradiis maanta lagu arkayay. Marka ciyaaryahankaasi hadda oo aalmiitada buuxdo maanta naadigu uu la qaatay. Waa arki doonaa haddii kulanka Manchester City ee Liverpool ciyaarto FA Cupka maalin Sabdiga ah uu qayb ka noqon doono ama benchiga soo fadhiisi doono. Laakiin hadda akhbaarta wanaagsan waxay tahay, taageerayaasha Liverpool wanaagsan waxay tahay in ciyaaryahankani uu maanta aalamiitada buuxda uu qaatay. Sidoo kale ciyaartooyda laga shakinaya, Frimpong iyo sidoo kale ciyaartooy badan la arkaya, xitaa Giovanni Leoni yarkii xataa naftigiisa taa asiga xataa waa maanta waa lagu arkaya aalamiitada, walow aalamiitada buuxa aan lagu arkin, balse waxaa loogu arkay sawirada lasoo qaadan waxay ahayd inuu ahaa ciyaartooyda meesha joogta qayb oo ka ahaa. Marka muxuu ahaa Isaaq hadda waa arki doonaa haddii uu qayb uu kasii noqon doono. Isla Liverpool ayaa sii joogi doonaa. Ninka Steven Gerrard ahaa wuxuu yidhi Maxamed Saalax waa legend, oo markii uu dhahayay afka uu furanayay waxaan dhaho yiri Stephen Saalaxow, war legend aad tahay, saan kuuma habboon ayuu leeyahay. Telefoonka toos ugu wacuu leeyahay, Saalax, xaaladan xaalad adiga ku wanaagsan ma lahan, is eedeen waxay soo kordhinaysaa ma lahan uu yiri. Hadalkiina wuu qaatuu yiri, waayo ka bacdina raaligelin ayuu sameeyey. Haddana waxaa waaye wax wanaagsan waa legend uu yiri, ku faraxsanahay inuu naadiga heerkan lasoo gaaro. Bas hadda waxaa raje doonaa uu leeyahay ciyaaryahankani inuu Liverpool kulmo u dhiman uu caawin doono, si qurux badan uu caawin dooneeto, asigana si wanaagsan loo sagooti doono ayuu leeyahay. Waa legend Maxamed Saalax, waana wuxuu leeyahay kabtiisa lama gashi karo ayuu leeyahay. Marka Stephen G ayaa saas u hadlayo absolutely. Aan soo qaadan Oba Mikel waxa uu leeyahay ciyaartooyda Chelsea ka tirsan qaarkood waxay u dhaqmayaan sidii caruurtii oo kaleeto uu leeyahay. Chelsea koox weyn waa uu yiri, haddii maamulka ay qalad ay sameeyeen, laakiin maahan uu yiri qaabkay u bahdilayaan kooxda maysan ahayn ayuu leeyahay. Way ka qurux badneed uu leeyahay inay qaabkan u hadlaan ee sidaan ay sameeyaan. Marka wuxuu leeyahay kooxda haddii maamulka uu qalad uu sameeyey oo macalinkii meesha ka eriyey, nin walba wuxuu doon inuu iskaga hadaaqa maaha uu yiri. Koox weyn ayaa joogtaan ayuu leeyahay. Waxaa waaye inaad si asluubaysan aad u hadashaan ayaa qurux badan. Qofka aan ku qanacsaneen kooxda iskaga tago, irdaha waa u furantaha uu leeyahay, laakiin afkaaga qabso inta afkaaga qabsan karta ayuu leeyahay. Marka waxaa loo arkaa ciyaartooyda Cucurella iyo Enzo Fernandez oo toddobaadkan gudihiisa afka furteen, kuwaas ayuu mu ku dhaga hadlaya laleeyahay. Marka xitaa taageerayaasha qaarkood xataa mala qabaano, maadaama uu caddeeyey Enzo Fernandez jaceylkiisa uu qabo inuu Real Madrid uu ku biirayo inuusan qarsanin. Yacni haddana wuxuu leeyahay legendkii hore Chelsea wuxuu leeyahay waxaani waa caruurnimo, sidaani ma qurux badna ayuu leeyahay inay u hadlaan. Marka waa weerar, xataa taageerayaasha qaarkood way la qabanaa markaa fiiris commentiga qaabkay soo qoraya. Marka Chelsea xaaladda jahwareer ka tahay, maadaama macalinka hadda haysta Leo Rosenior uu xaaladiisa ay tahay mid halis ah hadduusan Champions League usoo bixi waayo. Marka aan fiirino, waxaa leeyahay Pep Guardiola waa uu ka socdaa kooxda Man City. Waa wararka hadda aan officialka ahayn, balse wararka sourceka la hela waxay sheegayaan Pep Guardiola in uu ka degi doono hadduu xilciyaareedkan dhammaado kooxda Man City. Marka xaaladda inuu Man City ku jirto wuxuu diidaa leeyahay inuu ku dhawaaqo tegistiisa, laakiin haddii seasonka uu dhammaa rabo Waxa uu ku dhawaaqi doonaa inuu kooxda ka tagayo. Website qaarkood waxay leeyihiin waan hubnaa ayuu leeyahay, waa hubnaa ay leeyihiin in uu Pep Guardiola kooxda Man City sanadka dambe oo sii loolila doonin. Marar badan Pep Guardiola wax laga weydiiyo wuxuu leeyahay: "Shaqadeeda miyaad ii diidan tihiin inaan halkan ka shaqaysto?" Laakiin waa la hubaa uu leeyahay. Wargeysa waxay leeyihiin Pep Guardiola 100% kooxda Man City waa uu ka tagi doonaa, laakiin waxaa loo arkaa leeyahay qofka bedeli doona Enzo Maresca ayaa ah midka bedeli doona kooxda Man City, waa haddii uu ka tago Pep Guardiola, sida wararka qaarkood ee laisdhex marayo. Enzo Fernandez, Enzo Maresca ayaa ah kan ugu cadcad ee qaba doona kooxda Man City, waa haddii uu ka tago kooxda Man City Pep Guardiola. Haddiiba intaana la joogtay, intaanay ka dhammaanin, ninkii Cristiano Ronaldo ahaa waa uu soo laabtay. Diyaar wuxuu yahay loolanka ugu jiro 1000-ka gool inuu gaaro, inuu howshiisa halkaas kasii wato. Waxaa kulamadii ay maqnaayeen way ismaareeyeen Al Nasri. Haddana waxaa waaye waajibkiisa ayuu guda doonaa Cristiano Ronaldo, waana laacibka aana mana la looli karin. Haddii intaa la joogto, waxaa ka codsanaya muuqaalka noo sheegarayso si oo meel loo gaaro. Mahadsanid.